Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale follow na dhaha. Laamiga aan ku socono waa laamiga warshadaha. Laamigan waxaa la yidhaahdaa laamiga warshadaha. Wuxuu kasoo leexdaa Ex Control Afgooye, wuxuuna tagaa Ex Control Balcad. Waa halka laami ee isku xira labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajeyneynaa insha Allah dhismihiisa inuu hirgeli doono, loona dhisi doono si aan loo dhisin laamiyadii hore oo dhan, loogu hagar bixi doono si aan laami kale loogu hagar bixin, maadaama laami aada u weyn uu yahay. Waa 50 mitir baan u malaynayaa laamigan. Haduusan dadka qaar waxay yidhahdaan weliba waa 100 mitir. Okay, muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan uga hadli doonaa ama aan idinku tusin doonaa dhulalka la burburiyey qeybta Haanta Dheer. Halkan hadda aan joogno waa Haanta Dheer. Haanta Dheer dhulalkeeda baan muuqaalkan insha Allah ku faahfaahin doonaa. Haanta Dheer waan ku dhex soconaa. Meeshaan hadda aan mareyno Haanta Dheer ay ka tirsan tahay degmo ahaan waa degmada Dayniile. Haanta Dheer waxaan wada ognahay inay ku taalo laamiga warshadaha, inay ka saaran tahay laamiga warshadaha dhanka midig markaa ka yimaadid magaalada, dhanka midig ay ka haysataa, dhanka bidix xitaa way haysataa. Oo soona ayagana waxaan tegi doonaa dhulal kala jajabiye kamid oo isla Haanta Dheer ka tirsan, laakiin laamiga dhinaca kale ka ah. Dabcan qof walba adinka idin kamida wuu la socdaa, dadka intooda badan kuwa annaga nagu xirana waaba kasii fiican yihiin oo way la socdaan wadciga magaalada ka jiro. Anaga muhiimadda aan muuqaalka usoo qaadanayno ma ahan dhulalkan sababta loo jajabiyey iyo sababta dib loogu sharciyey, taa ma ka hadleyno. Waxaan ka hadleyno ama aan rabno inaan dadka la wadaagno waa dhul walbo oo la sharciyeeyo dib loo sharciyeeyey inaan ogaano meesha uu ku yaalo, degmada uu yahay iyo muuqaalka guud uu hadeertaan wato. Muuqaalada waxaan ugu talagalnay inay taariikh noqdaan dhaxalgal ah, laga faa-iido beri ka maalina dadku ay heli karaan fiidiyooyo ama muuqaalo dhammaystiran ee ka turjumaya xaaladii ama heerka ay noqoto magaalada Muqdisho hadhow. Tusaale looga dhigan karo shala saanay ahayd, maantana waa noocan. Maanta waa sidaan. Haanta Dheer waa la burburiyey guryaha qaar, qaar inta la jebiyey baa la dhistay, qaarna weli burburintii baa ku socoto oo maa la jejebinin. Meelaha qaar waxaa arki kartaan inay ka dhisan yihiin guryo filooyin ah. Waxyaabaha aniga su-aasha aan isweydiiyey mar walba waxa weeyaan, dhulkan dhul dowladeed inuu yahay dadkan hadday ogaayeen, waay ay filooyinka uga dhisteen? Macnaha maahan hadda markii la sharciyeeyey kadib, laakiin intaan hadda la sharciyeenin oo aan shacabka loo hirgelinin ka hor, dad baa waxay ka dhisteen filooyin. Oo burburka waxaan aragnaa meelaha qaar in ay ku jiraan waxaa la burburinayo guryo filooyin ah. Dabcan dadkan waxay ku noolaayeen dhulkan 30 iyo dhowr sano iyo wixii ka badan, leanna burburkii kadib waa 30 iyo above sano, 35 sano ka hor ama 35 sano dadkan meeshay deganaayeen, ilmahoodibaa ilmo dhalay, way kusoo dhaqmeen. Alxamdulilah, wax weeyaan haddaysan sharciyan dembi ku noqonin, dee way faa-iideen oo way kusoo dhaqmeen, kira la-aanay noolaayeen. Laakiin kira la-aan intaas inaa nooleed kama turjumayso dhulka inaa adiga leedahay. Dhulkan dhul dowladeed inuu yahay waa ogeed. Maxaa gooskariya ama maxaa sababi karo inaa fillo dhismaheeda uu noqon karo 35,000 ilaa 55,000 inta udhexeyso? Gurigu markuu boos kaamila yahay 35 ilaa 55 ba gaarsii. Dhismaha marna qaali buu noqdaa, marna hoosuu u dhacaa. Taa suuqa ganacsiyadoo dhan marba si ah, laakiin qiyaasta aan ku qiyaasi karno waa intaa. Intaasoo kun markaa gelinaysa dhul dowladeed, soo kama fiicnayn inaad adigoo jiingadaada iska degan dhul gadato? Biriki maalin saan oo kaleeto hadday burburin u dhacday meelaa ku hoyato. Aniga fikir ahaan saasaa isleeyahay, saasaa fiicneed, laakiin maynan dhicin. Dadka qaar aa guryo filooyin uga dhisnaayeen oo laga jejebiyey, qaarna wadooyinkii markii la bixiyey kadib dhulkoodu u nabad galay. Dhulalka la burburinayo oo qeybtan hadda aniga Haanta Dheer aan ku arkay ma ahan dhulkii oo dhan in la cadeeyo sagxadda laga dhiga, lama sameynin. Jidadaa la bixiyey, dhul kasta oo jid ku yimaado horaa loo dardaray, macnaha horaa loo jijibinay. Dhulka uusan jid ku imaaninna wuu ceemanay ama xaaladiisu normal ay ahayd. Waxaan aragnaa qeybaha dunsan Qeybaha dariska laha inay weli dhisan yihiin. Dabcan ayagana waa la burburinaa oo dhulalka hadda magaalada qeybna waxaa la sameynaya dhulka oo dhan baa laga dhigayay kaana dhulan weligii la degin, sida hadda aa arkaysaan oo kaleeto. Saana loo jajabinaya, ibraa laga dhigaya, markaa kadib baa la sharciyeynaya. Dhulalka qaarna dadka waxaa la dhahay okay, waa laidin sharciyeynaa, qofka waddo ay soo marto waa la marinaa, qofkan waddo aysan soo marinina sidiisu u deganaanaa. Kuwa inay taysiir sameeyeen ila tahay. Midda kale, aniga fikirkeyga ama ra'yigeyga horena waan idinkula hadla muuqaalo badan oo aan sameeyey. Waxa weeyaan dadkan waxaa aada u fiicneed in heerka maanta hadda ay taagan yihiin looga sii dhimriyo, macnaha in dadka aada loogu naxariisto, aada aada loogu naxariisto, maadaama lacagaha ayaga hadda dhulka laga siinayo lacagta dowladda u gacan gashay aysan shaqo ku lahayn ee aada uga badan tahay. Marka faa-iidada noocaas ah inta badan ma raagto. Faa-iido ziyaada haddaa raadisid ma kuu raagayso, laana dadaa ku dhibaateysay. Hadda laamigii imaanay, laamiga warshadaha waa kanaa. Laamiga warshadaha waxaa ku qiyaasay aniga inuu yahay 50 mitir, laakiin dadka qaara waxay yidhahdaan laamigan 100 mitir u ahaa. Yaa salaam, wadadan hadday 100 mitir noqoto waxay yeelan doontaa afar jid iyo afar jid oo iska kala jeedo iska hor imaanayo, aaday u qurux badnaanay, ama calal aqal saddex iyo saddex. Waxay noqon doontaa wadada ugu quruxda badan ama ugu weyn gobolka Banaadir. Waa mitirkaas la sheegayo 100-ka mitir hadduu sax ahaa, macnaha xilliga hore ee dowladda hore 100 mitir ay aheedaa la dhahay. Aniga laakiin ma ogi, adinkaa idinka rabnaa haanta dheer xarumaha ku yaaleen, waxa ay ka shaqeyn jireen, waxa lagu qaban jiray, laamigan inta mitir uu ahaa, inaa waxaasoo dhan nala soo wadaagtaan. Horaan idinkugu sheegay taariikhda aad nala soo wadaagtaan commentiga. Haddii fikrad saxan ay noqoto waxaa nala soo wadaagi doontaan oo faahfaahsan oo nagu faahfaahinaysaan xaqiiqda dhulkan wuxuu ahaan jiray iyo laamigan siduu ahaa iyo bilicdiisii iyo waxyaabihii lagu qaban jiray xarumahan hadda la jajabiye aa nooga sheekeynaysaan. Annagana waa soo qaadan doonaa annagoo dib codka u saari doono. Jaamacaddan waa jaamacadda Kaheer, ayada laftirkeeda hawada lagu cunay. Jaamacadda Kaheer dad badan waa arkay oo iiga sheekeeyey, maasha Allah. Markii lagaaga sheekeynayo dee xaadaa ku istaagaysa jaamacaddan Kaheer, ardayda kasoo baxday wax ku baratay hadday kaaga sheekeeyaan wax kale waay. Almuhim, wixii falanqeyn iyo faahfaahin iyo commentiga idinka filaynaa inaa noogu soo qortaan. Annaga go-aankeena iyo fikirkeena wuxuu ahaa taariikh rasmiya oo dhaxalgal ah. Waan ka sameynay, alxamdulilah. Hadda jaamacaddan Kaheer way dhisan tahay oo dee hadda wadooyin la marmari karo oo laydin duubi karo ma lahan, weli lama burburinin. Ex Control xaggiisa aadnay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.